Aga buux sameeyey garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu. 100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey garmadooba aan baqin. 100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu. 100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey garmadooba aan baqin. 100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu. 100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey garmadooba aan baqin. 100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idintahay, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV.
100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu. 100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey garmadooba aan baqin. 100 sano midkii jiray buxusha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idintahay. Asxaabta nagala socota Crypto Somali TV qeybaha kala duwan, haddii aad asxaabta Facebooka iyo asxaabta YouTube-ka intuba nagala socota, qodobo kala duwan ayaan jeclahay barnaamijkeenan cryptada 24-kii saac, 48-dii saacba mar inaanu ku falanqayno. Maanta waxaa si gaara ugu falanqayn doonaa qodobo dhowra oo kala duwan, isla markaana aan isleeyahay dad fara badan oo Soomaaliya way ka faa'iidaysan doonaan aragtida dhalinyarada Soomaaliyeed ee suuqani lacagaha cryptocurrency-ga gudaheeda ka dhex shaqaysta iyo dadka kale ee sida kale ee cilmiyanta iyagu naftigoodu la socda, asxaabta kale ee muddada dheer iyo taariikhada kala duwanna iyaga naftigoodu la leh. Waxaana barnaamijka aan jeclahay bal inaanu aragno u dabaaldega muddo fara badan ayaanan sugaynay, waana jeclaha in aanu aragno bilowga ama in dhamaadkii December 2020-kii aan 30,000 soo xiranno, laakiin 29 iyo jajab markaan soo xiranay waxay noo kaliftay 2-dii December, iyadoo oo 3-dii January af iyo noogu soo dhowdaha hooyada naftigoodu dabaaldegii block genesis miningkii ee Bitcoin-ka oo 12 sana ay kasoo wareegatay blockgii ugu horreeya oo la mining gareeyo. Bitcoin wuxuu u dabaaldegayaa in 33,000 oo dollarka Maraykanka la kala siisto. Waxaanu dareemi karaynaa iminka liveka aanu ku jirno muuqaalka in shashada aydun ku arki karaysaan xaalka guud ee cryptada, islamarkaana aan isleenahay bal marka hore waxaydun fiirisaan jawiga suuqa 24-kii saac, 48-dii saac, dadka jaanisyada kala duwan iyo waqtiyada kala duwani u helay iyo fursadahooda. Waxaana arki karaynaa liveka saacadani Bitcoinku inuu 5% ceerka isku soo shareero. 7-dii maalmood ee lasoo dhaafanay 27 dhibic jajab ayuuba hee ceerka isku soo shareeray.
31,007 doolarka Maraykanka ayaa la kala siisanaya. Waana arki doonaa update-ka suuqa iyo wixii kasoo kordha. ETH isagu naftigiisu waxaanu dareemi karaynaa 24-kii saac 2.9% inuu isku soo shareeray cerka. Market capka lacagta guud ee crypto ayaana mar weliba cerka isku sii shareerayo oo 812 bilyan oo doolarka Maraykanka ayay maraysaa. Laakiin bal qodobada aan kusoo qaadanaya waxaa ka mid ahaan doona: maxay tahay sababta ka dambaysa in Bitcoin ceerka sidani isugu sii shareeray, islamarkaana aanu aragno mawjadahani, iyo xaalka guuda Ethereumka isaga naftigiisu maxaa iska bedelaya, XRP iyo hay-adda SEC-tiga ee waddanka Maraykanka ee Security Commission Exchange-ga iyo xaalkoodu xagee buu maraya, taageerayaashii reer XRP foomka ay bilaabeen ee ay saxiixayaan, islamarkaana golaha aqalka sare ee waddanka Maraykanka ee Congresska ay ku doonayaan in boqolaal kun oo dad ah oo taageera XRP ama retail investorska dadka loo yaqaana sida annaga oo kalea ay ku doonayaan in golaha Senate-ku ay garta SEC-tiga iyo companyga Ripple ay galaan. Ma loo yaabaa rajada XRP inay wax kasoo cusboonaadaan? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaana jeclahay barnaamijka inaan kaga falaqayno ama aanu kusoo qaadano. Haddaan ugu cusub tahay qaybta YouTube-ka, asxaabta nagala socota, like dhaha, subscribe dhaha, asxaabtiina la wadaaga, asxaabta dhinaca Facebooka groupyadiina lasii share garaya. Qof walba isleedihiin Crypto Somali TV way anficaysaa ama teknolojiyadan iyo blockchainkii cryptadu chance ayay noloshooda ka qaadan doontaa, wax weyn ayay kusoo kordhin doontaa, islamarkaana aanu isleenahay waa idun arki doontaan natiijooyinka kala duwan ee la isdhihi karayo waa sidee xaalku iyo jawigiisa. Balse waxaan jeclahay in saaxiibkay Cabdifitaax oo hilow leh oo qadka si toosa iminka ugu jiro aan dhaho kusoo dhawaaw Crypto Somali TV studioheeda, oo isagoo ah asxaabta muddada dheerna kusoo jirtay cryptada, dhalinyarada Soomaaliyeed ee la dhaqantana ah, bahda reer Crypto Somali TV na ka mid ah, oo asxaabta bulshada ka mid ah, islamarkaana kaalin weyn ka qaata arrimaha kala duwan ee dhinaca marka ay noqoto isweydaarsiga xuraanta iyo suuqa iyo jawigiisu siduu yahay. Cabdifitaax, waana maqashaa ayaan filayaa. Soo dhawaaw, Cabdifitaax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhawaa brotherkayga, aada u weyn, si fiican aan kuu maqlaa. Aadaa ugu dhawahay pagekaaga iyo asxaabtaada iyo inta ku xiranbo pageka Somali Crypto TV. Aadaa ugu dhawaa inaan maanta aan kasoo qayb galo meetingkiinan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa intii aan kala faa'iidi karna aan kala faa'iidna caawa, insha Allah.
Insha Allah, ilahay idinkiisa. Cabdifitax, waxaan jeclahay bal in aad noo falanqayso ama aad nala fiirfiiriso bal qaybta gadashada marka aanu fiirino iyo akhbaaraadka crypto iyo waxyaabaha ay qorayaan, iyo marka aanu eegno dhinaca traderska ama dadkani sarifleyda ah, isbeddelka suuqa, gadashada tirada badan ee dhinaca taajiriinta oo aanu ognahay inay soo badanayso, markaanu eegno orderada kala duwan ee dhinaca cryptada. Idinku dhinaca sarifka marka, Cabdifitaax, inta badan aydun ka fiirisid, bal maxaad isdhihi karaysaa waxbaa iska bedelay suuqii Bitcoin-ka iyo dhaqaalihii aad isdhihi karaynay bal asxaabta Soomaaliyeed kaalin weyn way kaga qaadan karaa mustaqbalka in jaanisya ay u helaan?
Aada weyn. Waxaa ognahay sanadkan gudihiisa Bitcoin 2020-kii markay bilaabanaysay, adiga 12 bilood gudahood in ugu yaraan 300% oo maanta kor u kacay, in maxaa la yirahdaa level 2017-kii ugu dambeysay uu soo gaaro oo ummad badan ay isdhahayeen waa u dhamaatay, mar dambe kuma soo laaban doono. Waxay ahaayeen bubble, waxay ahaayeen waxaana suurtagal ahayn. Waxaa ognahay in bishan November ilaa December gudaheeda, less than 60 days, in maxaa la yirahdaa even 45 days in oo levelkiina uu ku jibiyey, maantana oo maraayo sida aad sheegtay, maxaa la yirahdaa 32,000 ilaa 33,000 aan arkay laga soo celiyey oo rejection pricekiisa oo kasoo helay. Waxa waaye waa pricekasoo ku socdo waa si xawliya, waxyaabo badanaana keeni karo. Waxay noqotay fajac dad badan oo aanan filaynin in maxaa la yirahdaa oo spacekan dib dambe usoo laabto. Probably ana hadda si fiican uga hadlo, waxaan ku jiraa speculation side of this thing ku jira, fahamta? The tech side I love, waa jeclahay, aada u jeclahay techto crypto, because waxay sameynayaan waa development adduunkii, waxay bedelayaan maxaa la yirahdaa the monetary system. Qofkii economics fahamsan oo soo bartoo kale si fiican u fahmaa. Waxay kale bedelaysaa maxaa la yirahdaa trustigii oo is-aaminaadii dadkii. Waxay kale bedelaysaa scalability, in ummadii waxa waaye meel walba ay maxaa la yirahdaa gaarsii karaan productigoodii waxay u baahan yihiin.
In
In dunidu
easy ay noqoto, dunidii accesskii oo sahlanaado. Haddii dhinaca kale oo, maxaa la yirahdaa, aan intaanan u gudbin sarifka, intaanan u gudbin, haddii aan ka hadalno just the tech perspective iyo wadamada crisiska ku jira iyo dadka dhibaataysan oo kale wuxu oo ka saacidayo, waxa waaye there's a big upside oo zaa'id u weyn oo ummaddii oo waxa waaye wax badan oo ka saacidaya. For example, waxaa ognahay, maxaa la yirahdaa, wadamada qaar dunida waxa ka dhacoyo, Venezuela, Zimbabwe, Soomaaliya xataa ku dar, inflation rateska siduu wadamada economigooda u dilayo. Waxaa ognahay wadamadan oo aan first world countries aanan ahayn in adag tahay the percentage dad oo bangi haysto account, inay adag tahay in ummaddii unbanked ay yihiin oo aanan, maxaa la yirahdaa, gapkii ummadda u dhexeysay, wixii bangiye access heli karo iyo wixii aanan bangi access heli karin, inay saaid ay tahay, dadka ay kala dheer yihiin. Waxaa imaanayso, maxaa la yirahdaa, nolosha qualitygii dadkii, because qofkii aanan, maxaa la yirahdaa, awoodi karin the normal financial system oo cadaalad aysan ka jirin. Waxa waaye waxaa adkaanaysa in nolosha ummadda sida u socdaan levelkooda inuu ku noolaado mise inuu dadki la mid noqdo. So taas keliya haddii loo fiiriyo, waxaa aragnaa from 2017 up to now, in the last 3-4 years, in development badan la gaaro. Waxaa arkaysaa in crypto zaid u gaartay Africa, especially Uganda oo kale arkaysaa, oo aanan waxay ahayd almost 80% of the population waxay ahaayeen unbanked ay ahaayeen. Now that was, maxaa la yirahdaa, a good opportunity for, maxaa la yirahdaa, inay dadkaas ay helaan, maxaa la yirahdaa, system lacagahoodii ee banki ahaan u isticmaali karaan. And now you can see in, maxaa la yirahdaa, ay ka faa'iidaysanayaan the money, maxaa la yirahdaa, the digital currency or phone banking, telefonadooda inay banki ahaan u isticmaalayaan, rather than awal intii ayko dowladna leh oona waddan stable ah aysan haysan, maxaa la yirahdaa, aysan haysan ummaddii badankeeda bangiyo iyo system financial saxan. So haddaa usoo laabto dhinaca sarifka iyo isbeddelkiisa, waxa waaye waxaa la arkay from November up to now waxaa imaaday demandkii inuu zaid u batay, ummaddii in ay bilowday in, maxaa la yirahdaa, hoarding, nin walba oo midka kale oo ku qabsado pricekii suuqii soo galaya.
Macnaha
Waxaa imaanayso in maalin walba
Holdingka waxaa laga wadaa muddada dheer in la haysto. Xarafkii hold oo ay bulshada reer crypto ay bedeleen oo eray kale ay kusoo kordhiyeen, laakiin waxaan dareemaynaa ujeedku inay tahay muddo dheer in qofku waxa haysan karo. Muddo dheerna waxay ka bilaabataa sanado kala duwan iyo qofku hadba waxa uu muddada dheer u yaqaan, laakiin waa wixii ka badan adiga 3 sano ilaa 5 sano eriyadeeda in qofku uu ku fakaro in shaygani uu haysto, oo ah iyadana aragti kale oo wanaagsan. Noo sii wad, Cabdifataax.
Aad aada weyn. Waa sida aad sheegtay, hoarding waxaa waaye basically in wixii ummaddii ay gadanayeen in exchangekii oosan oolin pricekii. For example, maanta bitcoinki haddii aad gadatid, haddii aad rabto inaad haysato for years, haddaad haysato, aadan rabin inaad hadda iyo wax lamid ah iska gado, waxaa imaanaysa nafta qofka inuu exchangekii oo ka bixiyo oo cold storage oo storage aanan ahayn exchangeka oo asaga gacantiisa uu ku haysto, maxaa la yirahdaa, inuu bitcoinkiisa uu ku wareegsado. Then taas waxay keenaysaa qofkii in, maxaa la yirahdaa, supplyga suuqa oo ka baxo and then demandkii oo bato. Waxayna keenaysaa qof walba in uu u fikiro like sanadaha soo socda projectionka in ay tahay 20,000 oo hadda maraya, dadka qaarkood ay qiyaasayaan 100,000 inuu gaaraya, dad qaarkood 500,000 ay qiyaasayaan, oo same market cap as gold oo noqon doono oo over, maxaa la yirahdaa, 3 trillion oo dhaafi doono.
Cabdifataax, Haddii aan ku darsado qaybtaas goldiga ama dahabka markaan usoo qaadano oo kale, waxaanu dareemi karaynaa dahab ahaan marka aanu fiirino iyo marka aanu fiirino Bitcoin protocol ahaantiisa oo sidii internetka aan loo kala lahayn, maadaama protocol aan loo kala lahayn oo internetka ku dul ordaya yahay, waxaad moodi karaysaa in dahabka uu yaro cizi dhaamayo.
waxay ku tusinaysaa
Waxyaaba waxaa jiro wadamadan dhinaca galbeedka iyo dadka dhaqaalaha arrimahooda falanqeeya ama dowladaha arrimaha dadka dhaqaalaha la socda ayaa yaqaan confiscate wax la yidhaah ayay dowladuhu sameeyaan, oo ah in hantidaada ay la wareegaan. Dowladihii waagii waddanka Soomaaliya soo maray xitaa iyada naftigeedu mararka qaar dad way ku xasuustaan in qofka la yidhahdo hantidani waa lagala wareegay oo waa dowlad. Dahabku marka mararka qaarkood ayuu wuxuu galaa confiscate in qofka looga sameeyo oo la yidhahdo ob gurigaada askaraa soo dhacday ama hay-adaha canshuuraha iyo qolooyinaa imaaday iyo dhaqaalaha, wixii dahab iyo hanti yaalloo dhanna horey u qaateen, adigana maaha qofka u taliyo. Laakiin marka Bitcoin ahaan ay timaado, Cid kaa qaadi karta oo xoog physical shay ah oo aad haysa kaa qaadaya ma lehe. Waxaad haysataa waa private key ku dhisan erayo kala duwan oo maskaxdaada aad awoodi karto haddaad xifdinta ku fiican tahay, haddaad xifdiso aysan cidina kaa qaadan karin, haddana aysan jirin culays iyo miisaan aad wado oo maanta o dhan aad isla daba taagan tahay. Midda kalena, waxa kale ee dahabka uu kaga duwan yahay, Cabdifatax, waxaa ka mid ah marka la fiiriyo in la yidhaahdo shaygani waa dahab, waxay u baahan tahay qof yaqaana inaad u geyso, maadaama dadku aysan u wada sinayn aqoonta cilmiga dahabka iyo sida uu yahay iyo dhaqankiisa iyo nidaamkiisa. Waxaa laga yaabaa wax biyo dahab lasoo gelshay, wax nooc kale ah oo aad u birqaya, laakiin haddana dahab aan noqon karin. Waxaad u baahan tahay qof kale oo mas-uuliyadda 51% ka badan aad siiso, tira, "War waxaan ma dahabkiiba mise?" Qofkaas ayana natiijada ku xiranta ku dhigi kara, "War waxaan waa bulukaati aa wadato ama biyo dahabaa lasoo gelshay ama waaba dahabkii." Garta markaas ay kuu noqoto wax culaysa inaad qaado, laakiin kan adoo malaayiin doolar dhabarka ku sita ayaa dhinacyo fara badan dunida meeshaa doonta ka qabanaysaa, cidna kaa xoogi karta ama qood kaaga sheegi karta ma leh. Noo sii wad marka.
Aada weyn. Sida aad sheegtay, waxa waaye goldiga dhibka jira waxay tahay in dowladihii ay access leeyihiin, in central banks ee accesskii ay haystaan ugu xoog badnaay. For example, waxaad ka dhawaajisay in dowladda ay dadka ka dhici karto goldiga, ay kaa qaadi karto. Actually waa dhacday, ma ahan waxa isleeyahay way dhici kartaa, waxa waaye already waa dhacday in 1930, 1930, 1930kii. Waxa waaye Maraykanka ka dhacday in dowladdii berigaas in ay tiri ummaddii, maxaa la yirahdaa, wixii gold ay haysateen idinka iskama lehidiin, dowladda iskale, ma fahamta? Qof walbo dahab haystay in dowladda ay ka dhacday. Sababtuna waxaa keenaysa in dowladdii ee crisis la galay, depression, the Great Depression. Qof walba oo economics fahamsan waa I think some kind of knowledge uu ka haystaa. Waxaa keenana waxay tahay in dowladdii ay isku dayday in monetary systemka in ay badbaadiso oo, maxaa la yirahdaa, lacagaha lasoo daabacay iyo waxaan, maxaa la yirahdaa, si devalue aysan ugu dhicin currencygooda. Taasna waxay keentay in, maxaa la yirahdaa, dowladda ay ku qasabto ummadda inay dahabkooda ay soo wareejiyaan si ayada ula wareegto. Marka waxaa imaanayso in governments powerkooda isticmaalaan sometimes in dadkii abuse gareeyaan, ummaddii ay dhacaan, ummaddii waxay ayaga ay rabeen sida ay rabaan ay ka yeeshaan. But haddii adiga aad isticmaalaysid, for example, Bitcoin oo kale, waxaa waaye cold storage hadduu kugu jiro kale, aysan exchange ku jirin, waxaa waaye adiga haysato nambaradaada iyo securitygii, maxaa la yirahdaa, muhiim kuu ahay in lacagtaada ay kuu badbaado, adigoo keliya aad ka warqabo, adigoo keliya ayaad, maxaa la yirahdaa, bedeli karo. Laakiin haddii aad gold haysato, waxaa waaye physical product waaye, waa macdan. Waxaan dowladdan way kaala wareegi kartaa any point. Sababta maxaa la yirahdaa Bitcoinka loo soo saarana waxay ahayd in dowladaha powerka laga soo qaado, ummadda loogu soo wareejiyo. For example, the basic idea oo loo bilaabo maxay ahayd cryptocurrency iyo Bitcoin oo u bilowday Satoshi ninkii hagaajiyey, waxaa waa basic idea ka dambeysay waxay ahayd in ummadda oo, maxaa la yirahdaa, bangiyada iyo corporationskan greed, maxaa la yirahdaa, corporations iyo dowladahan in oo powerka kasoo wareejiyo. Because look, hadda for example waxaa ku jirnaa coronavirus crisis. Waxaa arkaysaa in dowladihii ummaddii meeshay saacidayeen inaysan saacideyn. Waxaad arkaysaa in 3 trillion money in print la sameynayo oo maalin walba lacag lasoo daabacayo. Obviously this one devaluation ay keenaysaa, waxay keenaysaa inflation ay keenaysaa. Inflation haddii timaado, waa taqaanaa wixii dhacayo. Waxaa khasaaraya mostly dadka masaakiinta, dadka shaqaysato, dadka xamaalatada, dadka normalka ah. Laakiin nimankan taajiriinta ma khasaarayaan, because one thing, inflation markay timaado waxay dishaa qofkii cash haysto. Cash yaa haysto in this economy? Cash waxaa haysto the normal person, maxaa la yirahdaa, the rich cash ma haystaan, waa lacagtooda dhan assets ay ku jirtaa. That's why inflation ayaga waxba kama qaadaysa fan.
Aadoo weyn. Waana waxaa hadda cabsida ugu weyn ee dunidu maanta ay kalifayay in Bitcoinku uu cerka sidan isugu shareero. Waxaa ka mid ah sicir bararkii ama dhibaatada dhinaca marka ay noqoto inflationkan ama sicir bararka uu dunida corona kusoo kordhiyey. 2020kii dowladuhu waxay isku dayeen iyo bil dhamaadkii 2019kiiba in dib loo dhigo, oo macnaheedu yahay lacagtii aad iminka sheegaysay dhowrka trilyan aheed oo dowlado kala duwan ay si hoose usoo daabacayeen, waxyaabahaasi oo dhan miro dhalkoodu marka waxa uu noqonayaa oo qura in sanadkan 2021ka wixii sanad dib loo soo dhigayay oo dowladuhu dib ay u riixayeen Mawjadahoodu in aan la bilaaban doono, waana qaarkood iminka madaxda reer Yurub oo kale iyo waddamada Maraykanka oo kaleba ay iminka sii sheegayaan oo taagan yihiin ob sida Yurub iminka madaxweynaha Faransiiska uu sheegay oo kale, bishan iminka aanu bilowga sanadkan oo kale waxay noqon karaysaa in bil adag ay noqoto, laakiin loo yaabo in laga soo kabsado oo Yurub ay tiraahdo: bal waxaan isku dayeynaa bartamaha wixii ka dambeeyo sanadkan inaan ka soo kabsan karayno dhaawicii corona. Laakiin mawjadihii ay dowladuhu isku dayayeen inay xanibaan iyagoo oo tsunami ah ayay nagu soo wajahan yihiin, waxayna taasi keenaysaa in tujaaradii dunidu ay u kala ordaan oo ay dhahaan: 21-kan milyan aan isku dayno in 20 milyan aan ka qabsanno ama ayada dhanba aan qabsanno. Shuruudda marka taal waxaa waaye, waxaanu arki karaynaa withdraw fara badan exchange-yada inay ka socoto. Marka Cabdifitaaxo, markaad fiiriso lacagtan exchange-yada laga qaadayo ee Bitcoin-ka ah ee aan dollarka ahayn ee Bitcoin ahaan dadku ay dib u haysanayaan oo ay taagan yihiin, waxaanu doonaynaa inaanu noqono holderska last resort oo seefta meesha ugu dambayso qolada wax lasoo weydiiyo supply-gii maadaama uu yahay. Bal ma is leedahay saasaanta tujaarada lix tujaar ku dhowaad miya haddii la xisaabo dhowr iyo labaatanka qof ee tujaarada dunidu, maadaama waxaana uu u qaybsamin oo dhowr iyo labaatan tujaar ay ka badan yihiin dunida dadka ku nool, haddana meeshii 26 milyan ay marayso, 21 milyan, iga raali noqda, ay marayso, bal qaarkoodna ay dhumeen oo xitaa ilaa 8 milyan miya 7 milyan waxyaaba qaar ayaa tira ahaan lagu sheegaa oo iyaguna dariishada ka baxo aan la haynin. Dhowr iyo 18-kan milyan ee iminka suuqa tolo ordaya, haddii supply-goodu dadku sidaan u doonayaan inay dib u haystaan oo gacantooda ay gashadaan oo ay dhahaan: 30-aa sheegtee, 50-aa sheegtee, 20-aa sheegtee, 100-aa sheegtee, idinka siin mayno, oo iminkaba saadaashiisii aan dareemayno, maxaad is leedahay Bitcoin sanadkan waa uun arki doonaa, inkastoo haddana bisha Maaj ee sanadkan 2021-ka aanu arki doonno mawjadihii dhinaca sicir bararka oo si ba'an iyagu naftigoodu fooda noogu soo haaya?
Aad aad aada weyn. Waxa waaye waa la dareemi doonaa sicir bararka 2020-ka, especially 2023-da ilaa 24-ta meelahaas. Aniga uma maleynayo exactly inuu effect hadda oo yeelan doono, because waxaa waaye all these wadamada waxay isku dayayaan in economiga badbaadiyaan, but in real sense economiga ma badbaadinayaan. Just waxay sameynayaan waxay tahay lacago badan ay daabacayaan. For example, the Feds oo kale Mareykanka waxay sameynayaan waxay tahay 3 trillion lacag ay daabaceen, another 2 trillion la meel mariyay, another hadda how many billions la meel marinaya, who knows go waqtigay joogso doonto. Marka waxay keenaysaa waxay tahay in lacagtan la daabacay in aysan ummadda aysan u tagin. Lacagtan la daabacay waxay qasbaysaa in maxaa la yirahdaa, bangiyadan u isticmaalaan in financial marketska ay geliyaan, aysan u tagin ummadii loogu talagalay. For example, waxaa aragtaa 2020 March oo kale markii financial crisis oo dhacay oo suuqa, maxaa la yirahdaa, over 10% oo hoos u dhacay, waxaa timid in dowladda ee damacday inay economigeeda save ee badbaadiso. Not economiga exactly, waxay save gareynayeen waxaa waaye waa marketskooda. Economiga iyo market kale bay kala tahay. Economiga waxaa waaye dadka normalka, dadkii shaqada waayey, dadkii dhibaataysan, ummaddii shaqaynaysay, dadkaas waxa uga shaqo jira mala dowladda. Dowladda waxay isku dayda waxay tahay 3 trillion waxay usoo daawacday in stock market kala geliyo, in bonds market kala geliyo, oo maxaa la yirahdaa, cheap bonds iyo bonds aanan qiimo ku fadhin oo aanan faa'iido lahayn, maxaa la yirahdaa, in shirkada aanan, maxaa la yirahdaa, ayakaba laftigooda aanan faa'iido soo saaraynin in ay dowladda ay gadato. Waxay keenaysaa marka waxay tahay bubble. Waxa ay create gareynaysa waa just a bubble. Ummadda waxaa la tusayaa nambaro kor u socda, but nambarada nambaro sii soconaya maan fahamtay. Waxay noqonaysaa in ugu dambeyntii marka bubblekan oo qarxo in, maxaa la yirahdaa, dhulka lasoo wada galo, because waxaan ma sii shaqayn doonto. Waxaa waaye
Haddii aan ka dhex galo, Cabdifataaxow, ma is leedahay marka hadda 21-kii milyan waa noolagu yimidoo ma ahaan doonto?
Waa u socdaa meesha.
Waa gartay.
Waa tagayaa marka. Marka waxa jira waxay tahay qof walba oo economics fahamsan oo fahamsan riskiga imaan karo wuxuu raadinayaa meel oo lacagtiisa oo uga badbaado, maxaa la yirahdaa, meel oo maalkiisa uu ku badbaadiyo. Waxaa la yirahdaa hedgena la yirahdaa. Marka aad suuqyadan ku jirtid, qof walba hedge uu raadinaya. All these billionaires iyo millionaires toqoma ma ahan. Lacagtan waxay ku tabceen waxay tahay because they are smart, ma fahamtay? Waxaa waaye waxay fahamsan yihiin riskiga ay fahamsan yihiin. Waxay u jeedaan for now waxaa waaye suuqa waxaa waaye cirka u kacaya just because lacaga badanaa la daabacaya aanan faa'iido lahayn. Because look what happens, waxay noqonaysaa in 3 or 5 years waxaa imaanayso in lacagihii lasoo daabacay ee ka tira badato dadkii lacagta rabay.
For example, haddii lacagtii suuqi taalay oo ka tira badato dadkii, maxaa la yidhahdaa, lacagtii isticmaali lahay ee ka tira badato productigii lasoo saaraya waddanka. For example, haddii waddankii wixii uu soo saaraya ee yaraato, laakiin lacagtii suuqi taalay tirada ka badato, waxaa imaanaysa productigii waddanka soo saaraya iyo soo saaristiisa inay macno lahayn. Waxaa imaanaysa inflation aa imaanayso. Inflation hadday timaado, waxay dilaysaa dadka masaakiinta. Dadka taajiriinta waxay raadinayaan waxay tahay assets ay raadinayaan iyo hedge meeshay lacagtooda kula ordi lahayn. Two options oo u furan: inay ay gataan dahabka, gold ay gataan, mise inay bitcoin gataan. Now haddartaan la joogo, but waxaa ognahay gold in isagan ay imaan karto sida 1930 wixii dhacay, oo dowladda hadday aragto in crisis dhulka ay gal rabto, ee ummadda intay usoo leexato ee dhehayso: "Dahabka anaa iskale, aad iskama lihid, anigu soo wareeji." Xoog waa mafhamte. Then waxaa waaye waxaa imaanaysa marka qofkii noo raadiya another option oo bitcoin noqonayo as a store of value u isticmaalo sida dahabka loo isticmaalo. Then bitcoinka isagana waxaa imaanaysa another chapter furmaysa oo ah scarcity waay. Ma lahan supply badan, ma lahan. 21 million oo leeyahay oo fixed eh, weligiis dambe lama soo daabacayo, weligiis dambe hal xaba kalaad ma soo bixi doonaan, inta uu yaho ahaanaya the rest of his life. Then maxaa jiro? Waxaa jiro hadda maanta hadda Google hadda aad search garayso, very simple, how many billionaires adduunka jira now? 2095 billionaires adduunka ku nool. How do you think lacagaha ay hayaan? Hadda waxaa akhrinaya maanta article akhrinaya about the top 500 richest people in the world. Lacagtooda waxaa ku darsatay 2020 1.9 trillion. Lacagtaas intay geenayaan isleedahay? You think inay dollar ahaan u haysanayaan? Dollar ahaan uma haysanayaan, obvious. Waxay raadinayaan asset. For example, hadda way bilaabatay, waxaad arkaysaa Grayscale arkaysaa oo, maxaa la yirahdaa, one of the biggest, maxaa la yirahdaa, hedge funds. Waxaad arkaysaa BlackRock ninka iska leh, Ray Dalio. I think inaad aragteen laga yaaba by this time. Ray Dalio, one of the richest people, one of the, maxaa la yirahdaa, one of the biggest hedge funds in the world oo BlackRock
Kambanigiisa madax ka.
Ayuu wuxuu u yahay CEO. Yes, madax ka yahay. Dadka noocan oo kalea waxaad arkaysaa in waxay ay indhaha ku hayaan in ay tahay bitcoin. Maxaa dhacaya marka 21 million with all this money, lacagta dadkan ay haystaan, maxaa dhacaya? Waxaa imaanayso in laisku qabsado de, maxaa la yirahdaa, coinkii nin walba oo yirahdaa can ani cada u baahanahay. Then waxay keenaysaa haddii economics, basic economics haddaad taqaanid, waxay imaanaysa haddii demandkii oo bato, supplygina eber u yahay, waxaa imaanaysa priceki inuu zaa'id u qaliyoobo. Obviously midaasna waa midda dhici doonta, ma fahamtay?
Waan garta, laakiin marka saas aan usii fiirino iyo karkarkan dhaqaale oo isagu naftigiisu soo karsamaya, digsigan dhaqaale xume ee karkaray ee corona hormuudka ka yahana weli uusan soo fatihin. Hadduu soo fataho marka waxay kalifi karaysaa in bitcoinka gacanta taajiriinta mar kale u wada galo, ma is leedahay? Oo cabsi caynkaasa way soo bixi karaysaa, maadaama hadda baada reer crypto marka la fiiriyo ay taagan yihiin ob niw tujaaradu waxay nagu wadaan waxay u eg tahay awalba lacagta marka horeba ayagaa u talinaye, haddana ma bitcoin protocolkii ayay rabaan supplygiisiina loo taliyo? Mayay ka yeeli mayno. Maxaad se dhihi karaysaa marka xaaladaas marka aad saas u qiyaasto?
Okay, haddii ani ahaanteeda aan fiiriyo fikirka aan ka qabo midaas waa ka duwan tahay, because waxaa aaminsanahay in, maxaa la yirahdaa, aysan taajiriinta aysan wada qaadan karin, because taajiriinta 2020kii ayay bilaabeen inay soo galaan suuqan. Since 2209 dadaa joogay, since 209 dadaa trade gareynaya crypto aad u aaminsanay. For example, anoo kale since 2016 waxaa waaye I was trading crypto. Marka I don't think inay suuqan qaadanayaan, because already waxaad ogtahay most of the coins waxaa waaye available already suuqa yaalan, waxa harayba waa iska yaryihiin. And then every halving markuu dhaco, bitcoin halving markuu dhaco, waxaa imaanaysa in ay adkaato miningkiisa, in supplygiisa oo yaraado. So I don't think in billionairada ay wada qaadanayaan, but billionairada waxay keenaan waxay tahay in priceka ay kor u kiciyaan, because supplyga yaraanaya. By the time oo supplyga yaraado, maxaa la yirahdaa, demandkiina oo bato ee lacagahoodan ay la soo ordaan, waxay keenaysaa in ay pricekeena kor u qaadaan. Aniga for me waxa u arkaa optimistic point aan u arkaa, ma fahamta? Laakiin chance ay tahay maanta ayaka cirkana gee doonaan, ma fahamta? Haddartaan 30,000 iyo 33,000 aan arkaynaa, but I'm expecting 2021da meesha ku dhamaato ugu yaraan 100,000 inuu tago markay ugu yartahay bitcoin, because hadda for example today waxaan arkay bitcoin markuu maraya $28,000 meelahaas, waxaa arkay in oo yaraaday dadkii supplygii exchange ka baxaya. And then all of a sudden xalayt waxaa bilowday in Coinbase coinyo badan laga diro oo exchange laga bixiyo, cold wallet lagu diro.
Then by the time saaka lasoo kacay, waa aragnaa wax dhacay in 29,000 la jibiyey, 30,000 la jibiyey, 33,000 oo tagay. Marka waxaa waaye supplyga yaraado iyo demandka bato waxay keeni doontaa in pricekan oo kici doona. And then midda kale jirta waxay tahay most of institutional investors ma aysan gada karin December. Sababtan waxay tahay accounting value, accounting problems. Waxa waaye every quarter ayay wax gataan institutionska. There's a lot of institutions oo rabeen inay suuqa kusoo biiraan, but December kuma soo biiri karaan. They have to wait on January. So I'm expecting January, this first quarter, in maxaa la yirahdaa aan arki doono massive, maxaa la yirahdaa, price increase, in aan arki doono price zaid kor u kici doono.
Oo Cabdifataax, hadda waxaa leedahay 3da bil ee 2021-ka noogu soo horeysa waxaan arki doonaa in qiimahan aan lagu doodi doonin 30,000 iyo 32 iyo 33 iyo 34 be mawjado kale aan geli doonno.
Haduu Ilaah yirahdo.
Inkastoo Bitcoin maanta wixii ka dambeeya muuqaalo horena aan idinkula wadaagayay oo aan waxay ahayd aan filaya dhowr iyo tobankii December oo aan dhahaya haddaanu mar 20,000 jarno mawjado aan la garanayn ayaanu galnay. Marka waxaad taaganta, Cabdifataaxow, mawjada aan la garanayn ayuu Bitcoin saddexda bilood ee sanadka ugu horeysa hadda nagu soo wajahan.
Aada weyn, aada weyn. Waxaa aaminsanahay waxay tahay meesha suuqa 2017-kii markii oo zaid u kacay oo kasoo kacay $1,000 iyo wax ka yar ilaa oo $20,000 oo tagay, suuqan ma aysan ku jirin institutionals, kuma aysan ku jirin hedge funds, kuma aysan jirin, ma aysan ku jirin the big banks, kuma aysan jirin. Ma fahmaysaa? Waxa basically suuqa dhan waxa kor u wada waxay ahayd retail investors. Waxay ahaayeen dad aniga adigoo kale ah, markaas enthusiastic ahaayeen oo aaminsanayay this technology iyo meesha ay tagi doonta aaminsanayay ahaayeen. But maanta sheekada waa ka duwan tahay. Maanta waxaa ku jiro institutional players, waxaa ku jiro banks ku jiro, waxaa ku jiro hedge funds, waxaa ku jiro billionaires ku jiro, waxaa ku jiro waxa all kind of people ku jiro. But midda kale jirtaa waxay tahay lama aanan fileynin Bitcoin in November oo ka bilaabato inuu saas u laba jibaarmi doono. Ma aanan la filin. Waxay noqotay wax fajac ku noqday dadkii, waxa layaab ku noqday. Then by the time December oo 20,000 oo jibiyey, waxaa bilaabatay in lacago badan la raise gareeyo. Waxaa bilaabatay in institutional players badan ay yidhahdaan, "Okay, anagana keegan waxaa uga baahannahay, ma fahamtay, keegan inaan wax ka cunna rabno." Then waxay ku qasbaysaa in ay sugaan the first quarter of the year. First quarter waxaa waaye saddexda bilood ugu horeysa sanadka, waana 2021-da. Waadna arki kartaa clearly labada maalin ugu horeysa 2021 wuxuu sameeyey. Waxaan aaminsanahay, maxaa la yirahdaa, haddii ay kusoo biiraan, maxaa la yirahdaa, all these institutional investors oo, maxaa la yirahdaa, banaanka jooga maanta oo kulligood chance raadinayo, waxaan aaminsanahay pricekan waxaan iyo waxaan u dhoweyn inuu tagi doono. Waana predictionkayga aniga sidaan u arko.
Marka saas u fiiriso mawjadahan iyo dhaqaalahan, jaanisyadaas iyo fursadahaasi dunidu ay u kala ordayaan oo jeebweyntii dunidu ay ishooda aragto, annaga Soomaali ahaanna ishaynu aysanba muuqanoo aanu ku mashquulsannahay oo qura ma ayuuta aadaa mise hebelan waxaan dhahaa meeshaanaan waxaan iskula darsanaynaahoo mawjado aan la aqoon ayaanu dhex tibaaxnaaho. Maxaad is dhihi karaysaa weli waxaa naga xanibi karaya jaanisyadan heerkan intaan la eg ee dunidu ay u sii guurayso, dadkuna ay u jeedaan, laakiin haddana aad moodo in aynan ku baraarugsanayn bulsho ahaanteena, bahda Soomaalidu markaa u fiiriso oo kale ama bulshada Soomaaliyeedba?
Wallahi niho, waxa waaye mid u baahan in laga hadlo. Midaas waxa waaye dadkeena waxaan arkaya, waxaan dareensanaa waxay tahay in ummaddeena aysan aad iyo aad adduunka aysan uga warqabin markii la yirahdo financial cilmigan, in aysan dadkii fahamsanin, dadkii fahamsanaayeen inaysan dadkii aysan u sheegin. For example, waxaa aragtay 2019-kii wadankii wix ka dhacay iyo 2020-kan dhexdiisa. Waxaa aragtaa dad badan in lacaga laga dhacay, dad badan in something forex loogu sheekeeyey. Actually, maxaa la yirahdaa, forex waxa waaye one of the financial markets just like crypto, but dhibaatada jirto waxay tahay dadkii inaysan dad wax akhriyay aysan ahayn, in dadki wixii ay ka warqabin, in ummaddii ay tahay dad dhegta wax ka maqlo oo iska dhegeysato.
Cameraska.
Then waxay keentay in ummad badan exploitation lagu sameeyo, dadkeeni la dhaco. Taas haddaa ka gudbo, waxa waaye it's very painful as even myself as a trader waa aadaan, maxaa la yirahdaa, oga xumaana in yes aada weyn.
Waan dareemi karayaa dhaawac culus waaya oo qof walba uu ka damqanayo.
Marka waxaa waaye dhibaatada keenaysana dadka waxay tahay inaysan ka warqabin the financial situation adduunka lagu jiro. Okay, haddii aan nidhaahno the money, digital money, in a way Soomaaliya waa ku jirnaa.
Si haddii loo fiiriyo, because already waxaan isticmaaloynaa dadkeena inta ugu badan hadda Soomaaliya haddii la joogo, dadka la yiraahdo lacagtaada haawe, ma haysataa cash, wuxuu ku leeyahay EVC ugu jirtaa. Basically digital money oo isticmaalaya, but digital moneygiisa nina haysto, for example a corporation a isticmaalayso, Hormuud oo kale, oo lacagtiisa haysato, but waxaa la siiyey virtual currency la siiyey oo ah hawaa la siiyey. Maxaa la yirahdaa, ma haysto lacag, cash ma haysto. So in a way waxaa waaye digital money waa ku jirnaa, but still digital moneygii waxaan ku jirnaa as informal, erey saxan aan u isticmaalo ma garanayo, but as a way waxaan ku jirnaa mowjad nooc kale ah.
Mawjadda waxaan ugu yeeray, waxaa jiray war cashiro iyo warbixino ka baxa dhinaca YouTube-ka oo loogu magac daray Hayaanka Technolojiyadda Blockchainka iyo cryptocurrency-ga, oo aan ku dhahno bal lacagta qabiilka ayaan ugu magac darnay, oon dhahnaa bal lacagtan ku dhisan qabiilka marka laga soo tago, iyaduba marka laysu diraya mararka qaar rafaad ah, maxaa bulshada u diidan lacagahan dunida xorta ah ee aan la kala lahayn ee shanta qaarada ee dunidu qof waliba meesha uu taagan yahay aad awoodo diristeedu xitaa inay kaaga raqiisanaato in xawaalada tolka marka aad tagto qiimaha wax lagugu dirayo mid 10 uu jibaarkeed kasii raqiisan lagugu diri karo, shanta qaarada ee dunidan aad awooddo inaad wax ku gaarsiiso fahamkeeda? Marka waxaan ugu yeeraa lacagahaas lacagaha qabiilka oo bulshada Soomaaliyeed weli ay daba taagan yihiin.
Aad aada weyn, aada weyn, erey fiican aad u isticmaashay. Dhibka jira waxay tahay digital money waxaa waaye in a way bay isticmaalayaan, in a wayna ma isticmaalayaan. The reason waxaa waaye in lacagtoodii aysan cash aysan u haysan, because cashkii adduunka laga isticmaalaya inay ka tageen aysan haysan, and then midii hawada ay haysteen aysan ahayn sustainable, because waxaa waaye centralized waaye, waxaa haysto hal shirkada haysato or one entity, in maxaa la yidhahdaa, lacagtoodii maanta haday u baahdaan in la baxaan, in bangigii ee hortagaan, in hawe ay isku diraan, uusan qofkii cashkiisa uusan haysan.
In cash waqti hore la helo naftigeeda culaysaa ka imaan kara. Haddii malaayiin magaalo ku nool oo qura hadday dalbato, waxay noqon karaysaa lama garanayo jawaabta dhabta. Hadhowna waxaa u dambaysa uun natiijadii casharada hayaanka ku jirto oo ahayd wiilku waa wiil tolkaahe, maxaa la samaynaa? Hantidaad inay ku baxdo.
Aada weyn, aada weyn. Marka midaan meesha ay kasoo galaysa waxay tahay in laba goorba dadka ay digital isticmaalayaan, then why aysan ummadda aysan u isticmaalin a digital money oo maxaa la yirahdaa secure ay one oo maxaa la yirahdaa lacagtaada safe ay tahay, labo lacagtaada ee easy transaction ay tahay. For example, haddartan Hormuud oo kale aan kasoo qaadno, dadka EVC waddanka isticmaalaya 99%. Haddii aad rabto inaad aniga maxaa la yirahdaa, let's say dadkeena qurbaha joogo oo kale inay usoo diraan, inaad lacag usoo dirto, mise adiga aad rabto qurbaha joogo inaad wadankii aad u dirto, waxayd noqonaysaa inaad isticmaasho money remit iyo inaad isticmaasho EVC Pluskii. Qofkii wadankii jooga direct EVC Plus inta kasoo dira, ani iima soo diri kara inta joogo wadankii aanan joogin. So hal xabo digital currency-gan waxay ka saacidaysaa qofkii kii wadankii joogay in kii wadankii aanan joogin ayuu computerkiisa mise telefonkiisa sida message ahaan WhatsApp ugu diro inuu u diri karo, just hadduu addresskiisa hayo. Waa one thing, waa easy inuu lacagtiisa anytime u diri karo, anytime transaction samayn karo. Okay, waxaa kaloo soo galaysa markaa transaction samaynaysa, maxaa ka fikiraya? Waxaa ka fikiraysaa degdegsiimo, in lacagtaada dhaqsi meeshaad rabtay aad gey kartid. Waxaad ka fikiraysaa in aad maxaa la yidhahdaa transactionka ay raqiis ku tahay. And then okay, privacy waa mid kale ayadana soo gali karto, but let's say privacy hadda aanan ka hadlin. So aan kusoo koobna transactionkii, maxaa la yirahdaa, scalabilitygeeda iyo degdegsiimaheedii, iyo haddii la yiraahdo maxaa la yirahdaa transaction costing, waxaa waa labadaba kana ka raqiisan crypto. For example, ana hadda kale des saaxiibkii oo kale oo rab inuu lacag iisoo diro, waxaa waaye just waxaan ku leeyahay isticmaal Nano mise LTC iisoo dir, because zero transaction, $1 kama baxa. Maanta hadduu $1,000 iisoo diro, 10,000 hadduu iisoo diro, 100,000 hadduu iisoo diro, $1 hadduu iisoo diro, zero transaction, waa xabad ka baxaya ma laha.
Cabdi Fatax, taas waxaan jeclahay si fiican aan ugu noqdo. Waxaa jiro cryptooyin marka laysu dirayo. Bahda reer crypto ee Crypto Somali TV ku xiran, qaybta maqalka iyo qaybta YouTube-ka iyo qaybta Facebookuna ha ogaadaan, waxaa jiro coinan crypto ahaan marka laysu dirayo oo kale iyagu naftigoodu bataatanba zero fee ah. Waxaana ka mid ah sida Cabdifatax uu nala wadaagayo coinka Nano oo kale, coinkan kale isagu naftigiisu Tetherka ku dul dhisan dollarka USDT ga ahaanta ah ee dhinaca Tether, isagu naftigiisu waa lacag la-aan. Waxaadna awoodi kartaa kumanaanka aad haysato inaad ku dirsan karto, hadhowna ka sarrifan karto, ama Nano ahaan u dirsan karto ama Tether ahaan u dirsan karto, isla markaana shanta qaaradii dunida qofkii uu heli karo, hadhowne wuxuu doono uu ku samayn karo. Lacagtuna waa dadku markay waxay isu aqbalaan labadoodu ayaa lacag u ah, maahane definitionka ama qeexidda lacagtu waxa waaye waa shako kale oo aan jeclaa muuqaal kale inaan kusoo qaato, laakiin halkeeda nooga sii wada, Cabdifataax.
Aada weyn, aada weyn. Waa sida aad u sheegtay. Waxa waaye lacagta dee waxaa laga fikiraa waxay tahay markaad aad transaction sameynaysid in lacagtaadii aad meesha aad rabtay ay ku tagayso, inay safe ku tahay, inay degdegsiimo lacagtaada meesha rabtay ku geyn karto, iyo inaad costiga raqiis tahay. Afartibo haddii aan fiirino wadankii systemka ka jiro iyo systemka adduunka ka jiro oo haddartaa maanta adduunka oo raba inuu adoption sameeyo, waxa waaye kanaa ka sahlan, kanaa ka raqiisan, kanaa ka safesan. Ma fahamta? Lacagtaada adaa haysatid, qofna lacagtaada ma hayn, Hormuudaana lacagtaada hayn, nin kalana lacagtaada hayn. Aniga asawey ma rabo in dadka ay u qaataan inaan entity aan kasoo horjeedo mise inaan dad Shirkad ahaan aan aadayo macnaha ma ahan.
shirkad ama qolo.
Macnaha waxaan ka hadlaya waxay tahay in reality adduunka jiro. Why haddarta haddaa waxaan isticmaalaysid, why not aadan midaan u isticmaalin? Haddaad maanta tan isticmaalaysid, why aadan tan u isticmaali karin haddii tan ka muhiimsan tahay, tan haddii kaaga raqiisan tahay, tan haddii kaaga safesan tahay, tan haddii kaaga degdegsiimo badan tahay? Waxaa arkaysaa ninaan rabo inuu China alaab u dirsado, China rabaa inuu, maxaa la yirahdaa, badeeca ka doonto. Wuxuu isticmaalayaa bangi isticmaala, for example bangi Soomaaliya. Okay, meeqa qaadan kartaa wire transfer in la sameeyo international? Waa 3 days meesha ugu hooseyso.
Midda kale aan kugu sii dare, Cabdisaaxow, taas marka la fiiriyay iyada naftigeedu ganacsatada Soomaaliyeed waxay kaga jiraan xabsi oo waxaa jirtay mawduucyadii asxaabtii dhinaca cryptada waa la socotay, casharada hayaanka ayaan warbixin kusoo qaadanay. Waxaa jirtay wax la yiraahdo baabkii SWIFT, waa taqaanaa, oo Americana dul taagan oo Soomaaliyana cunaqabateyn dhaqaale iyo mid hub iyo mid nololeed nuucay doonto, wax allaale wixii bini aadam la dhahayay nafta ha uga baxda ayaa dul saaran. Laakiin dadku waa dad nooloo Ilaaha u qadaray inay noolaadaan, qolina qolo nafta uma haysee. Laakiin dunidii iyadu aaminsanay dadka inay nolosha u hayso wax walbay dul dhigeen, dadku waa ku nool yihiin oo waa la nool yahay. Laakiin ganacsatada Soomaaliyeed cadaabay kaga jiraan in lacag Muqdisho ay geeyaan ama Muqdisho ay ka qaadaanoo dunida ay kula ficil galaan. Laakiin haddana dadku sibay u nool yihiinoo waxa waaye dhibtu waxyaaba fara badan ayo qofka noloshiisa survivor uga dhigtaa ama in uu la qabsado sidii usii noolaa lahaa. Marka loo fiiriyo crypto ahaan ganacsatada Soomaaliyeed iyada naftigeedu, waxaanu ogeyn shirkii golaha wasiirada ee xukuumaddii dhacday ee uu madaxweyne ra-iisul wasaarihii Kheyre uu madaxda ka ahay, mar ay kulamo ganacsatada la sameynayeen xilligii corona iyo fowdo ah magaalada Muqdisho bandowgu ka jiray la taagnaay, xawaaladihiina waa la xiray, Soomaaliyana awalba cunaqabateena iska saaraay, lacag yaroo awalba rafaad kusoo gelaysay ahayd. Dunidini wax kale kuma hayno. Haddii saan bandowgan iyo dhibku u jirane baahiyaa u dhimanaynaa. Ganacsatadii Soomaalida ayagu lacagta gacanta ku haya iyaga xitaa meelay la qabtaanay waayen. Duniduna maanta corona meelow u socdo 99% way yar tahay, oo sidan ayay nolol cusub iyo nidaam cusub iyo new order cusub oo dunidu ay wajahaysaa. Saan marka xaalku yahay waxay kaga macaan taha ma leh inaad adigu crypto isticmaasho, kan Hong Kong joogan aad u diri karto, kan Beijing joogan aad u diri karto, kan New York iyo Paris iyo London joogan aad u diri karto, kaagana ammaan, sharaf iyo cizi badanoo cidina adigii isagaba aadan ku doodeynina waad iisoo dirtay kuu soo dirin iyo transactionka cilada ka dhacdo, wax walba ay block explorerhaas dhex yaaliin. Midda kalena ay kuusii dheertaa waxay tahay oo cryptadu ay cizigeeda uu ka mid yahay, sharafkeeda aan ka dhaho, inaan lagu hor istaagi karin. Waxa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah waxa aan hadda u baaba'sannahay dhibta, fawdada, dowlad la'aanta, waxaasoo dhan waxa u horreeya waa uun dhaqaale xumi 99%. Wax walba oo dhiba oo Soomaaliya ka dhaco gabagabadoodu waxay noqotaa qofa shilin la siiyey baahi darteed ayuuna u sameeyey qofkan, ama shilinkaas ayuu bidayey in uu guur ku gaari karaysaan ayuuna ay ahayd, ama siyaasi ha noqdo la dhahayo dulaaleyda siyaasiyiinta aan u bixiyey, ama qolooyinkan kale ee musiibada dadka kuwa noocay doonta ha noqoto, cilladu waa dhaqaale. Gabagabadeedu way furmi lahayd marka haddii la dhihi lahaa qof walba dhaqaalihiisa xorow iyo nidaamkii dunidu dhallinyaradana waa kusoo biiri karaan. Hadda dhalinyaro Soomaaliyeed jiro oo jecel in dunida ay wax usoo bandhigaan, ama artiskooda ama hidahooda. Qof waliba sharaf iyo waxbuu leeyahay hidaah oo Ilaahay ku manaysto, loona yaabo suuqyada dunida inay uga gudmi lahayd. Laakiin waxaan jirin SWIFT. Waxaan aqaanaa dhalinyaro fara badan oo ku nool Muqdisho oo la dhahay: "Xaggee lacagta kugu soo diraa?" Projectiyo iyo hay'ada iyo nidaamyo iyo waxbay dhex marayeen. Waxaa la yidhi gabagabadii: "Lacag idinma soo diri karna nimaya, wax sheega." Maya, xawaalad Soomaaliya, luuq hebel, dukaan hebel, magaalo hebel ku tal. Nin caddaan wuxuu ku leeyahay: "Warniyow, luuq iyo dad madow iyo meelaha tilmaamus ma aadi karaniyo ama SWIFT code sheegana may waxaan aa ii samayn lahayd bubul allaha siiyo." Marka Meelo kale u raadsanaa. Waxaa kalifaya waxaa waa faham la-aan oo qura. Hadday dhalinyaradu fahmaan intan wax loogu soo diri kara, ayaguna isticmaali karaan. Bal ka hor ayada naftigeedu qaybtaas fahamku in dhalinyarada xitaa ay kusoo biiri karaan, in dhalinyarada dunida iyo dadka kale dunida ku nool cilmiyan iyo waaqacooda iyo isdhexgalkooduba uu u fududaanayo, ayaguna ay wax kusoo kordhin karaan, dunidana ay wax ka kordhisan karayso.
Aada weyn, aada weyn, brotherkii. Waa sidaad u sheegtay, waxa wax walba waxaa keena waxay tahay waa jahliga, faham la-aanta. Soomaaliyana waxaa dhibaatada ku riday iyo dhibaatada aanan looga kici layahay waxay tahay waa economic sanctionkan, economic crisis wadanka lagu jiro, system, monetary system shaqeyna aanan jirin, wadan aanan lahayn currency, wadan aanan lahayn revenue, wadan aanan lahayn products, wadan aanan lahayn, maxaa la yirahdaa, domestic products oo asaga soo saaro. Maxaa la yirahdaa, waad dareemi kartaa dhibaatada jirto. Ganacsatadana dhinacooda haddaad fiiriso, waxay isticmaalayaan hadda, for example, haddii aan dhahno Soomaaliya bangiyada ka jiro, at least hadda waa run tahay, but haddii adduunka loo fiiriyo maanta, haddaad tirahda Soomaaliya banki qof iisoo dir swift code, lacag iisoo dir, ma kusoo gaarsii karo. Even Europe, maxaa la yirahdaa, ma gaarsii karaan. Waxa waaye Africa iyo meelahana ku egtahay. Direct swift code lacag money transfer ma samayn karaan most of them. Even kan sameynaya xataa waxa waaye waa hefty, waxaa lagaa qaadaya fees in 30%, 20% lacagtaada lagu diro transaction. Ummadii waxay kaloo isticmaalaysaa xawaalada isticmaalaysaa oo probably waad arkaysaa maalin walbo leeyahay waxaa waaye
Dhibaatooyin fara badanaa ka taagan.
Yes, argagixisaad aad lacagta u geysaan iyo argagixisaasaan samaysaan oo lacagahoodii la istaajinayo. Ayaka qaarkood, even wadamada qaarkood markay ka shaqeynayaan illegal ay ku shaqeynayaan, ay tahay in lacagihii wadamadii aysan xataa system intay bangi ay ka diraan wadankii aysan gaarsiin karin, because ma jirto system bangi direct lacag Soomaaliya ka shaqeysa aysan jirin, oo maxaa la yidhahdaa, cunaqabateyn ay ka saaran tahay oo aanan la aaminaynin. Marka waxay keenaysaa in lacagihii ummadda cash iyo waxaan loo joogin aanan bank, maxaa la yidhahdaa, lagu mariyo labooro iyo waxa uu riski la qaato. Waad dareemaysaa de wax lagu shaqeynayo inaysan ahayn system toosan laftigiisa iyo wixii Soomaaliya ka jira. Waa qofkii fahamsan. Marka dee haddii ay noqoto crypto, waxaa waaye maanta an haddaa rabto inaan lacag kuusoo diro mise haddii soo dirto, bangigana anay adiga noo dhexin, dowladana noo dhexin, qof noo dhexaysa mal. Addresskaaga iisoo diraysaa, addresskaaga lacagtan kuusoo gale, ma fahamta? Haddii aan damco inaan lacagta lacag been kuusoo diro, lacag been kuuma soo diri karo. Maanta haddaa damco inaan bitcoin kuusoo diro, hal xaba bitcoin kiisa xambisa kuusoo diri karaa, mid been ma kuusoo diri karo, lacag ma kaaga qaadan karo, ma fahamta? Suurtagal ma ahan, transactionkaas ma dhici karto. Waxaa imaanaysa dee in ay tahay
Waxay guarantee inay yihiin protocol ahaan marka loo fiiriyo.
Exactly, marka technology la fiiriyo, because blockchainka haddii aad damacdo inaad fake coin aad dirto, ma dirsamayo because suuragal ma ahan.
Minersku kaa qaban maayaan, mempoolkuna kaa qaban mayso.
Exactly, waa saa sheegtay, suurtagal ma ahan. Laakiin dollarka waa daabici karaa, warqad beenaa kusii karaa. Waxa waaye shilin Soomaaliga waa daabici karaa, warqad beenaa kusii karaa. Haddii la yidhahdo safekii safe ma ahan, haddii la yidhahdo transactionkii waa qaali, midaan kale dadka isticmaalayaan, haddii la yidhaahdo degdegsiimo waa dah, waxaa waaye maalmaad sugaysaa. Kan waxaa waaye ilbiriqsiyan kugu soo diri karaa, very few seconds waa lacagtaada waa kula joogtaa, transactionkana waa ku raqiisan tahay. So dhinac walba dad fiiriso, waxaa aaminsanaha taas inay ka sahlan tahay. Midda dhalinyarta haddii loo timaado, aan usoo laabtano dhalinyarta, dee waxaa mar walba basically wadan walbo dadka ugu sahlan wax fahmayo waa dhalinyarta. Dadka laga soo bilaabi karo generationka in wax la fahamsiiyo u baahan waa dhalinyarta, because obviously aabayaashan iyo dadka lamid ah haddii aan damcnayna maanta oga sheekeyno technologygan iyo adduunkan soo isku bedelaya, ma dareemi karaan. Way adag tahay inay ku fahmaan. But dhalinyarta waxaa waaye waa dadka ideagooda la bedeli karo, fikirkooda la bedeli karo, la tusi karo waxaan inay tahay this is opportunity inay tahay, at least haddii uu samayn karin xataa in uu indhaha furo oo damco in uu barto waxan sida uu berito uu ku samayn lahaa, mafahanta? Maanta haddaad samayn karin, beritaa samayn kartaa.
Laakiin mid xitaa Cabdisaxo, haddaa kaa dhex galo, mid xitaa waa samayn kartaa.
waqtigaada geliso.
Tusaale, ma awoodid inaad tiraahdo maanta inaan gato ama bitcoin inaan gato ama crypto, shay nuucu doona ha noqdo, ama Ethereum ama Bitcoin Cash ama Litecoin ama XRP ama nuucu doona ha noqdo oo coin oo crypto ah. Laakiin waxaad awoodaa adiga oon gadan oo lacagtii aad adigu gacanta ku haysatay, EVC ga ahayd ama dollarka ahayd ama noocay doonta ha noqotee ahayd, waxaa macquula inaad taqaan xirfad, xirfadaana shaqo maadaama ay tahay, waxaad awoodaa inaad tiraa: "War anigu waxaan ahay artist oo kale, artistkaanaan qoray, waxaana ku doonayaa intaasoo tole intaasoo dhiganta oo USDT Tether ah oo kale ama USDT USDC coin oo kale ama coin crypto inaad doorato, aad tidhahdo: "Shaygan aan gadayo, coinkan cryptadaan ku gadanaa." Taxiilaa tahay, bajaajlaa tahay, bajaajkaada waxaad dhihi kartaa: "Wareedhe, crypto ma isticmaashaa?" Haa.
Coin allaala coinkii aad doonta iisoo diro, walletyad waa haystaa, mootadeyda kusoo raac. Maxay kugu soo geli? Waxay kugu soo geli kartaa war xirfadaadii ayay cryptadu kugu imaan kartaa. Maxaa yeelay wixii aad adigu taqaanay ayaad ku bixisay, adna waad helaysaa natiijadeedii. Marka maaha muhiimadda xitaa inaan gadane, waa inaanu isticmaalno annagu aan isdhahno: "Waraxas maarata inaan ku qabto shaqa caynkaas ahaa, intaas ayay ku fadhidaa oo dollara, intaasoo coin ama coin hebel ah ayaana u dhiganto, intaasoo coin hebel iisoo dir, waan ku qabanaa shaqadii, waan kuu dhamaynaa, anna maxaan helayaa? Wax valueguudu biri isbedelaya." Bal qaybtaas markaad fiiriso, bal ka war, Cabdifitaax.
Okay, haddartaan atora point fiican aad ka hadashay. Aniga xataa waa ilowsanahay haddii soo xasuusisay. Aniga already Soomaaliya haddii aan ka hadalno, adduunka kale aan iska dhaafno, Soomaaliya ma jirto system shaqeynaya oo financial ah, monetary system ma jiro. Ma jiro lacag currency aan leenahay. Currencygana waa zero. Aad aragtay, even Minister of Finance ku dhahayo waa awoodi laanahay inaan lacag anaga aan leenahay aan soo daabacno because ma haysano fundska aan lacagteena ku daabicin lahayn. Maxaa la yirahdaa, ma jiro central bank oo inflation ka hortagayo. Then haddii anaga aanan lacagaan isticmaalnayn oo aanan lahayn, then why aan dollar u isticmaalna? Why aan dollar aan ognahay, why aan dollar aan ognahay in asaga laftigiisa inflation ay kusoo socoto, maxaa la yirahdaa, the next 5 years oo qiimihiisa dhici doono, why aan maanta anaga aan u isticmaalnaa?
Lacag qabiil.
Why aan, maxaa la yirahdaa, haddii aan isticmaalino technology oo aan lacagteena ay tahay digital ay tahay, then why aanan u isticmaalin cryptocurrency, aanan iskugu diri karin sida aan EVC Plus iskugu dirno? Just like addresskaaga iyo qofka inuu scan gareele waa muhiimadda, and then automatically intii dollar ahaan aad u rabtaa kuusoo galaysa, ma fahamtay? Oo qofkii oo scanning kuu leeyahay and then send. Waa just EVC Plus. Hadda markaad diraysid, waxaa waa numberkii lacagta qofkaad gelinaysaa. Kanna muhiimadda waxaa un addresska lacagtaas lagu diraayo iyo inta qiimaha ay tahay. Send aad leedahay, ma fahamtay? Sidii messagekii ahaana kuusoo galaysaa, lacagtaada kugu jirtaa. Beritan haddaad rabto inaad la baxdo, waad iska gadi kartaa cryptocurrency. Haddii aad Bitcoin haysato, haddaad Ethereum haysato, mise haddaad coin kale aad haysato, haddii aad rabtid waxaad ula bixi kartaa kaarkaaga bangigaad ula bixi kartaa oo aad exchange-ka lacagta uga gadis kartaa. Nooc walbaad ula bixi kartaa, ma fahamtay? Haddana waxaa kaloo kuusii saadsan lacagtaadii dollarka hadda ahaan aad u haysato EVC kugu jirto, wax faa'iido kuusoo korays mala. But maanta hadday cryptocurrency kugu soo jirto mise kugu jirto Bitcoin oo kale maanta oo kale mise Ethereum kugu jirto, percentage maalin walba oo kor u kaca ayaad faa'iidaysaa. Store of value, qiimahaada ku ilaalinaya, inflationka ka hortagaya, waxay kuu noqonaysaa hedge kuu noqonaysaa, ma fahamta? Aad uga hortagto inflationka, aad uga hortagto aad khasaaraha uga carartay kuu noqonaysaa. Marka aniga sabab aanan loo isticmaalin cryptocurrency Soomaaliya, aanan systemkaas loo gelin, ma arko, because already waxaa aragnaa modelkaas inuu successful yahay, inuu ka shaqeeyay Venezuela, inuu ka shaqeeyay Zimbabwe, oo aan arkayno maanta in lacagtoodii 5 billion, maxaa la yirahdaa, currencygooda waxaa arkaya 1.5 billion hadduu isticmaalaysid hal xabo inaad
Ha, noodadka eberka in la kordhiyo.
Ha, zeroda in la kordhiyo, inflationkii oo level noocaas oo gaaray aysan dadka noola karin. Marka then waxaa la arkaa de in ay solution u tahay wadamada hyperinflationku ay ku dhacday in ay badbaadiso cryptocurrency. So sabab aanan Soomaaliya looga isticmaalin ma arko.
Waxaan jeclahay inaan kusoo noqdo wax yar oo aan asxaabta dhinaca Facebook oo dhinaca su-aalahana soo weydiiyo, bal aan laba iyo saddex aan kasii fifiiriyo. Waxaana jeclahay inaan saaxiibkeen Mahad Cabdi Cabdulle ayaa waxa uu taagan yahay exchange-gee ugu fee raqiisisan marka ay noqoto dhinaca cryptada qofka galbeedka ku nool. Horta gadashada markay noqoto ama in online ahaan crypto maadaama aad u gadanaysid, exchange aad u fara badan ayaa jiro oo galbeedka ka shaqeeya. Saaxiibkeen Mahad Cabdi Cabdulle oo waxaan ku dhihi lahayn exchangeada Coinbase ama Binance. Haddaad Maraykanka ku nooshahay, waxaad u baahan tahay Coinbase, Kraken iyo Gemini ama Binance. Qaybta USA ama waddanka Maraykanka qayb gaar ah ayay leedahay. Haddii waddamadan kale aad ku nooshahay, waad isticmaali kartaa qolooyinkaas. Feegooduna waa 5% miya, ma garanayo. Hadba waxay ku xiran tahay budgetka ama qiimaha lacagta inta aad gadanaysid ayaa mar walba lagu xisaabaa, oo dollar ahaantaas 100kii dollarba waxbay ka qaadaan. Waxayna ku xiran tahay gadashadaadu hadba intay laegtahay. Hadday dhowr kun tahayna, waxay kaaga baahnaa doontaa process kale iyo nidaam kale. Feegu waa sidaas. Asxaabta dhinaca saaxiibka Salim Siciid oo kale, oo isagu dadka reer Soomaaliya ah, isagu naftigiisu suuqyada Soomaalida uu ka gadan karaa, waana isku fee oo qiimaha hadda anagu galbeedka dadka ku nool aan bixina ee shanta ama toddobada iyo sideedda. Mararka qaar xitaa fee qaldan ayaa nalaga qaadaa, oo qiimaha automated maadaama uu yahay, inta foomka aan bubuuxinayna ayaaba xataa qiimuhu isbedelaa, oo mararka qaar Horaaba noola sii qaadaa oo annagaaba waxaa aragnaa kaarkeena ayadoo lacag kale ay marta, hadhowna lagu leeyahay ob qiimaha waa isbedela marka orderka kiligaa dhehayso verificationkaa samaynaysa. Laakiin 99% labadan suuq ee waaweyn ama dhinaca dhalinyarada Soomaaliya ku nool ayaan sheegaya, lacagaha mobile moneyga ama lacagaha kaararka Mastercardka ee bangiyada Soomaaliya ka furan isticmaala. Idinku waxaad isticmaali karaysaan ama diamondbtc.service ama waxaad isticmaali karaysaan Hon Exchange. Labadaas exchange-na ee Soomaalidu ay leeyihiin waa aamin 100%, aydun awoodaan in haddii aad Soomaaliya ku nooshahay aad crypto ka gadato, isla markaana aad awoodi karayso in suuqyadan aad kusoo biirto. Gadashada Bitcoin zalim maanta marka ay noqoto caawa ama muuqaalkan xilliga live ku yahay dhowr iyo labaat dhowr iyo 30,000 oo doolarka Maraykanka waayo. Mawjadiisu ceerka ayay isku sharartay. Dabaaldegii blockgii 12 sano kasoo guurashadii, 12 sano guuradii kasoo wareegtay blockgii koowaad ee Bitcoin oo la mining gareeyo, oo universal timeku ay saacado yar nooga dhiman tahay, ayaa isagu naftigiisu socdo, oo ah in coinku uu aada ceerka isugu sii shareerayo. Laakiin correction waa uu samayn doonaa ama dib waa isu soo sixi doonaa. Haddaa Bitcoin awoodo in muddada dheer aad sugi karto, sidii dadkii 2017-kii 20,000 December areadeedii kusoo gatay, aad awoodo in maanta December tan kale ayay kor u qosleen. Laakiin muddo ayay soo rafaadsanayeen, 2 sana oo ay taagnaayeen iyo ku dhawaadbo. War maxaa labaatankeeni kun, 10,000 iyo 3,000 iyo 5,000 ugu bedelana? Laakiin maanta waxay taagan yihiin labaatankeeni waxa waaye 30,000 ay noo dhashay. Laakiin Ilaah ayaa og muddada dheer qaabkaad u taqaano zaalim, adiga ayaa qiyaasi karo. Laakiin hadda ama muuqaalkan live uu yahay, Bitcoinku xilli la gata maaha ilaa uu minuskiisu saddex iyo afar iyo shan kasoo gaaro. Iska sug. Mar walibana cryptada waxaa la gataa suuqyada Soomaalida. Waxaad ka gadan kartaan cryptada. Markaad gadataan waa sarifanaysaan USDC, dollarka stableka aad ka dhiganaysaan. Waxaydun sugi karaysaan coinanka marka suuquu soo yaro raqiisoobo, -2 iyo saddex iyo afar uu soo maro. Waxaa jiro cajiro aan ugu magac daray istaraatiijiyado iyo nidaamyo kala duwan ah oo dhowr xaba ah oo ku jira channelka Crypto Somali TV oo idin ka daalacan karaysaan idinkuna oo isdhihi karaysaan bal xaalku sidaasi ha idiin ahaado. Baada reer Muqdishona waa idin salaameynaa. Wixii su-aalaha inta muuqaalku live yahay, saaxiibkii Cabdifitaax iyo anigaba waadna soo weydiin karaysaan. Muuqaalka saaxiibadiin la wadaaga. Qaybaheenii dambe ayaana isleeyahay bal in aanu sii galno oo dhinacan DeFiga iyo coinkani Polkadot aan saaxiibkeen wax kasii weydiiyey, isaguna waxa uu kala socda, inkastoo aan dareemi karayno in 24-kii saaca lasoo dhaafay toddobaadkan uu u ahaa coinkani Polkadot mid ceerka isku soo shareeray iyo xaaladihiisii kala duwanaay, iyo in dib aanu eegno bal rajada Bitcoin ahaanta iyo xaalkiisu waxa uu isdhihi karayo toddobaadyada soo socda. Waanu la sii jaan qaadi karaynaa. Saaxiibkii Cabdifitaax, haddii aan kugu soo noqdo, igraal noqda, bal ka waran systemka DeFiga, dhaqalaha xorta ayaan la kala lahayn ee dhinacan Ethereum blockchainka ku dhex ordayo, coinankan kala duwan ee doonaya bridgeka inay u noqdaan ama hawatole u noqdaan isu gudbiyayaasha jaranjarooyinka kala duwan ee Ethereumka loo isticmaali karayo? Waxaan arki karaynaa Polkadot oo kale oo isagu naftigiisu marka laga tago in xogaha iyo isu gudbinta natiijooyinka blockchainada kala duwan ee uu soo qaadayo ay keeni karayso fursado. Safkii groupkii safka hore ee dhinaca markay noqoto xisaabta dhinaca market capka, Bitcoin Cash ayuu ka saaray, oo waxaan dareemi karaynaa inuu cerka isku soo shareyn. Bal maxaad kala socotaa isleedaa dhinaca Polkadot iyo xaalkiisa dhinaca Cardano? Isagu naftigiisa waxaan jecla bal maadaama sariflaha tahay oo muddo aad kusoo dhex jirta suuqina aad weli joogto, bal asxaabta reer Crypto Somali TV ee iminka maqal ahaanta kuu maqlayso, bal inaad la wadaagto, istiraado bal istaraatiijiyooyinkaas nimayo isticmaalo, bal la eg eega sarifley marka aad tihiin.
Aad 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 aada weyn. Waa sida aad sheegtay, waxa waaye systemka haddartaan aadka indhaha dadku ugu hayaan ummadda ee zaidka developmentiga badan sameeyey. Miyaad hadlaysaa mise?
Iga raali noqo, haye.
Mise okay, camerada soo dahda. Okay, inaad hadlaysaa ku mooday. Waxa waaye, maxaa la yirahdaa, waqtiga ugu muhiimsan hadba sectora muhiim ah si loo joogo. Now waxaan ognahay waxay tahay sectorada ugu muhiimsan ummadda ee indhaha ku hayaan inay tahay DeFi, inay tahay, maxaa la yirahdaa, decentralized finance loo soo gaabiyey, inay tahay finance aanan la kala lahayn oo DeFi ah, oonan centralized ahayn, oonan shirkad dad, maxaa la yirahdaa, gooniya ayaka powerka ay leeyihiin amran aysan ahayn. Sida hadda Polkadot oo kale. Polkadot waxaan xasuustaa asoo top 10 wuxuu ku jiray, kaalinta 10aad iyo sagaalaad asoo ku jira ogaay markii aan aniga aan zaidka u bilaabay inaan macluumaadkiisa aan fahmo, aan ka warqabo, aan adiga aan tradingkiisa aan bilaabo.
Maantana waad arkaysaa five oo maraya. I'm expecting laftigiisa inuu tagi doono up to number three, inuu tagi doono XRP booska ka bixin doono ayaan sugayaa isbuucyada soo socto. Sababtana aan isku leeyahay waxa waaye ilaa levelkaas uu gaaraya waxay tahay waxaad keenayso technologyga oo develop gareynaya waa very important. Waxa waaye waxaa laftigiisa kasoo dhex baxooya oo coinyo badana kasoo baxayo oo kamid yahay Polkastarter oo kale. Waxaan qiyaasaa inaad ka warqabto laftigiisa oo system waxa waaye ecosystemkiisa waxaa kasoo baxaya a lot of, maxaa la yirahdaa, cryptocurrency. Waxaa kasoo baxaya project aad u muhiimsan. Waxaa kaloo jirto in uu leeyahay backup fiican inuu leeyahay oo ka dambeeyaan ay aaminsan yihiin in uu yahay, maxaa la yirahdaa, kii Ethereum bedeli lahay asaga iyo Cardano ay dadka leeyihiin. Crypto community qof walba wuxuu aaminsan yahay. Aniga for me waxaas leeyahay hadda ma bedeli doonaan labadoodaba Ethereum, but eventually in the life inay bedeli doonaan aan qiyaasayna. Maxaa la yirahdaa, scalabilitygiisa iyo waxyaabaha badan oo Ethereum uu ku dambeeya labadan uga horumarsan yihiin aan isleeyahay waxa waaye muhiim u noqon doontaa. Polkadot wuxuu noqday 2020-ka oo kale, wuxuu noqday the biggest project oo loo sameeyey fundraising, loo sameeyey, maxaa la yirahdaa, capital raising in 200 million, maxaa la yirahdaa, in la sameeyey raising loo sameeyey for funding stagekiisa ugu horreeyey. Marka ku qiyaasaysaa wuxuu noqday the biggest ever project cryptocurrency lacag noocaas oo kale investorska kasoo, maxaa la yirahdaa, soo raise gareeyo. Wuxuu leeyahay backup fiican loo leeyahay, a lot of hedge funds badanaa indhaha ku haya, sida one of the guys aan directin idinla wadaagi karo oo la yiraahdo Su Zhu something oo from Hong Kong based. Wuxuu leeyahay hedge fund. I will look hedge fundkiisa waa raadinaya. So maxaa la yirahdaa, dad noocaasaa ka dambeeya. Marka waad qiyaasi kartaa wuxuu leeyahay backup fiican uu leeyahay, wuxuu leeyahay product fiican uu leeyahay, wuxuu leeyahay, maxaa la yirahdaa, attention uu leeyahay. Markaad crypto ku jirtid, haddaad trader tahay sida anoo kale dadka trade gareeyo, zaid ku trade gareeyo haddaad tahay, waxa ugu muhiimsan waxay tahay attention, waxay tahay in ay tahay hot sector, inay tahay sectorkan kow, in ay tahay dadka, maxaa la yirahdaa, badankood inay ka hadlayaan, dadka badankood in ay rabaan fahamta. Markii demandka oo bato, ummadii rabta ee badato, ummadii ka hadlaysa internetka ee badato oo trending topic oo noqdo, waxaa imaanaysa in oo pricekii oo kor u kaco. For example, 2 isbuuc ka hor Polkadot wuxuu marayay $2 iyo wax lamid ah. Maanta wuxuu marayaa $9 iyo xoogaa, hadda $8 iyo xoogaa usoo dhaca arkaya. Macno ma lahan, ma fahamta? Up to now aniga even 1% of positionkayga ma aanan ka bixin, mana raba inaan ka baxo, mana aaminsan inaan ka bixi doono waqtigan iyo waqti dhow, because waxaa aaminsannahay in uusan weliba laisgaarin, hadda bilow tahay. So marka waad qiyaasi kartaa meesha tagi doono asaga iyo Cardano laftigiisa. Cardano asaga xataa systemkiisa wuxuu leeyahay waxaa waaye stakingkiisa marka la fiiriyo kale is very good compared with the systemka awal ay ku wada dhisnayn asaga iyo EOS iyo Steem iyo all of them. Waxaa waaye proof of stake waa, but way kala duwan yihiin, some kind of staking oo waxaa waaye midna waxaa waaye delegated waaye, midna waxaa waaye endorse. Ereyga loo isticmaalo muxuu ahay hadaad
DOS.
Ha, marka kulligood waxaa waaye systemyada ay dhisayaan waa systemyo aad u muhiimsan, maxaa la yirahdaa, oo technology wise marka loo fiiriyo aad u muhiimsan, dadka dhanna ay rabaan, because systemyadan waa wax hadhowti berit wax lagu kordhisi doono, waa hadhowti projectyada badankood loo isticmaali doono. Marka waad qiyaasaysaa, waa sidii waxaa aaminsannahay Cardano iyo Polkadot meesha ay maanta joogaan waa sida Ethereum oo joogay 2014-kii, 15-kii, 16-kii.
Aada weyn. Marka aada umahadsan tahay. Waan jecelahay in barnaamijyo kale asxaabta aad nagala qayb qaadato. Saaxiibkeen Cabdifataax oo Hilowlo oo isagu marti noogu ahay barnaamijkeenan Crypto Somali TV, waana mar kale dib waan ugu kulmi doonaa, waana ka faa'iidaysan doonaa bahda reer cryptona iyagu naftigoodu fursadaha iyo jaanisyada kala duwan. Asxaabtii muddada dheer kusoo jirtay waayo aragnimadooda iyo xaaladahoodana mar waliba waxaan jecelnahay inaynu si wada jiro wada falaqeyno. Saaxiibkeen Cabdifataax, maalin kale ayaan jecelahay in bahda reer Crypto Somali TV ku xiran iyaguna ay dib u kulmaan oo sidan liveka oo kale ah ay su-aala u weydiin karayaan, iyadoo jaaniskuna uu nooga sii wanaagsan yahay maadaama waqtigu nagu sii socdo. Waxaan isleeyahay bal qodobo kala duwanna waanu kusoo qaadan lahayn barnaamijkeena aan arrimaha cryptada aanu ku falaqeyno. Bal aanu dib u eegno xaalka suuqa. Qodobadaas kale ee aan idin ballan qaadanay dib muuqaalka Muddo ka yar 24 saac ayaanu dib ugu imaan doonaa, si gaarana usii falaqayn doonaa. Waxaanu dareemi karaynaa qaybaheeni dambe, maadaama aanu soo gaarnay, weli suuqu in ceerka isku soo shareerayo, soo kabsashada dagaalka in aanu xiranno 33,000 oo dollarka Maraykankaahna weli saacadda Universalku ay noogaga fadhido, oo aan isleenahay dabaaldega blockgii ugu horeeyay ee Bitcoin la mining garayo 3dii January 2009kii, 12 sano kadib, uu dabaaldegiina ha noqdo mid 32,000, 32 ama 33 madaxa, maadaama aan gelinay 33, dib aanu ugu celino oo saacadda Universal Timeku ay noogu xiranto. Waanu arki doonaa ETH isagu naftigiisu waxaanu dareemi karaynaa 800 oo doolarka Maraykanka inuu kusii soconayo, oo 766 iyo jajab iminka uu yahay. Altcoinkan altcoino kale ayaana soo yara qaaliyoobay. Bitcoin waxaanu dareemi karaynaa inta muuqaalku live ku noo ahay inaanu soo yara qaaliyownay 3.1% oo aanu cerkas kusoo shareernay. ETH isagu naftigiisu waxaanu dareemi karaynaa 2.4% inaanu soo qaaliyownay. Yaa kaloo la isdhihi karaa waa soo yara qaaliyoobeen? XRP isagu naftigiisu buuq dhinaca SEC-tiga waa ka taagan yahay. Reputation ayay dadka reer crypto ee coinka XRP aadka u taageera iyaguna ay sheegeen in ay u gudbin doonaan aqalka Senate-ka. Waan arki doonaa bal golaha Senate-ka iyo ex companyga Ripple waxa kala qabsada iyo SEC-tigu in dacwadda coinku in ay dhahaan sideed labiyo 11 sano kadib wuxuu noqon yahay security waaye. Waxaan is leeyahay cilad yar ayaa ka jirta dacwadanina ma aha mid ciyaara, laakiin weli rajo waa uu qabaa. Haddii xitaa XRP diriishada ka baxo, Flare ayaa doonaysa in nidaam kale oo security aan lagu dhihi karin inay noqoto. Muuqaal kale ayaana jeclaa bal qaabka Flare airdropka XRP ay companygu kaalin uga qaateen iyo sida ay doonayaan dawaqan culus ee dhinaca markay noqoto sharciyadu in companyga uu usoo gabagabeeyo oo ay coinku ama XRP inuu jiro 90% iyo jajab way noqon karaysaa, laakiin waxaa ka rajo wanaagsan in uu jiro muddada dheer markay noqoto ku dhex nolosha crypto, markay noqoto coinka Flare oo iyagu airdrop ahaan ay ugu bixiyeen dadkii labadii 12kii December airdropka u helay oo Snapchatka xilliga la qaadayay, sida warbixinadii hore ee Crypto Somali TV ka baxdaba. Asxaabta la socota muuqaalada ayaa xogahaasi heli kara, ayaana og natiijooyinkii xaalku halka uu qaban doono. Polkadot isagu naftigiisu iminka waa uu soo yara qaaliyoobay oo 2.7% ayuu soo marayaa, safka lamber 6 ayuuna qabsaday oo Bitcoin Cash dariishada ayuu ka saartay. Waan arki karaynaa Binance Coin ayaa iyadu naftigoodu loo yaabaa in Bitcoin Cash dariishada ay kasii saarto market capkeedu hadduu sidani uu kusii socdo. Waxaan arki karaynaa lamber 9 Cardano Chainlinki in uu isaguna kasoo qaatay oo weli difaac uu kusii jiro. Haddii coinku 1.9% ayuuna soo qaaliyoobay, waa soo kabsanoynaa ayaad moodaa waxoogaa, laakiin weli mawjadii altcoinadu ma aysan dilaacin. Sababta aysan u dilaacinna waxaa ka mid ah Bitcoin maadaama ceerka uu isku sii shareerayo oo weli lacag fara badani ay ku qubmayso, xaalku waxa uu u egyahay weli chance fara badan in altada uu ka bannaan yahay. Coinanka sanadkan aan eegi doono muuqaalo kale ayaan jecelahay sanadkan 2021-ka dhinaca altiga markay noqoto in research toddobaadkan aan soo gabagabaynayno aan idinkula soo wadaagno iyaguna, laakiin kuwii sanadkii hore waxaanu dareemi karaynaa iyada naftigeedu waxqabsi wanaagsan inay noo tahay. Asxaabta dhinaca Telegramka warqada qaybta kore ee dhinaca messageka suran ayaana arki karaya, ama sanadkii hore asxaabtii dhinaca subscribe-ka Crypto Somali TV la socotay oo gambaleel ku furnay iyaguna waa arki karaan 12kii coin oo sanadkan aan 2020kii ee soo dhammaaday sanadkii hore aan iraahdo coinankii aan eeganayna guulaha aan ka taagannahay, coinan fara badan aan ka xasuusano oo aan isdhihi karayo level wanaagsan ayaad kasoo korteen sanadkaasna, guula ayaad kusoo xirateen. Bitcoin kuba kaalinta koowaad ha noogu jire oo guushii ugu weyneed noo soo hogaamiyey. ETH ayaa ka mid oo toddobaad sideetameeyo ilaa boqol iyo xooga aanu kasoo galnay areadeeda ilaa 90meeyo, maantana 700 iyo jajab aanu taagannahay. Guul aada u weyn iyada naftigeedu ay tahay, waana arki doonaa. Waxaan kaloo isleeyahay bal market capka guud 837 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaanu maraynaa, 7.4% ayuu cerka isku soo shareeray. Waxay u dhigantaa maanta oo kale maalin aada u weyn, 7% in lacagtii crypto ku jirtay dib ay usoo kororto oo lacag intaa la eg ay soo gasho wax yaara maaha. Waxaanu dareemi karaynaa dominancega Bitcoin-kuna cerka inay isku shareerto, waana sababta altadu weli chance aysan u lahayn uusan usoo qaaliyoobin. Laakiin 70.6% maadaama ay tahay Qasab waxaa jiri doona dominancygani in altcoinadu lacagtu qayb ay kusoo noqon doonto, laakiin weli mawjadii Bitcoinka maadaama ay taagan tahay, waxaanu dareemi karaynaa ETH isagu naftigiisu dominancega waxoogaa ayuu luminaya. 11 iyo jajab ayaanu isku ogeyn areadii 500 dagaalka markuu kasoo gelayay. 700 areadiisa markuu yimid, dominancygii wax yar ayaa naga dhunsan. 11 waana dib ugu noqonaa iyo jajab, laakiin hadda 10.5% ayaa dhinaca dominancega lacagta guud ee cryptada aanu kaga jirnaa. Weli Bitcoinka lacag fara badan maadaama ay ku qolmayso, isaga ayay sheekadu usii socotaa oona arki karayna. Waana isleeyahay muuqaalo kale asxaabta isla soo wadaaga. Waa saaxiibkiin Siidkooda dhahayo: crypto hee, crypto waa hawd, hawdkuna ma wanaagsano in lagu sii fogaado. Waan arki doonaa saaxiibkeen Cabdifataaxne mar kale ayaan jecelahay sidan xiliyo kale, haddii uu Ilaah waktiga inoogu saamaxo, in aanu sidan oo kale aanu wada falanqayno jaanisada guud ee cryptada iyo asxaabta iyo bulshaduba sida ay uga faa'idaysan karto. Waana saaxiibkiin Siidkooda dhahayo: like-ta, shareka, subscribe-ka intuba Crypto Somali TV dad fara badan oo dunida dacaladeeda ku kala nool ayay gaarsiin karaysaa. Jaanisyo wanaagsan ayayna noo tahay. Waxaad nagu saacidi kartaa waa subscribe, share iyo like. Asxaabtiina kalena wixii aragtidiina qaybta hoose ee muuqaalkan ayaad nagula soo wadaagi kartaa dhinaca Facebooka ama dhinaca Telegramka, aan iraahdo ee dhinaca YouTube-ka. Asxaabta kale ee dhinaca Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast ee qaybta maqalka nagala socotana, iyaguna rate wanaagsan noo siiya dad si dad fara badan oo dunida ku nool Crypto Somali TV ay u gaarto. Waa saaxiibkii Siidkii Cabdifatax oo idin dhahayo: crypto waa hawd, hawdkuna ma wanaagsana in lagu fogaado. Sidaas iyo nabaadino, noro kalateen iyo amaan Allah.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.
Amaan Allah.